Sheekoy sheeka bereley, tani waa sheeka bereley.
War waxay sheelanaataba runbaa shaaricii timiye, waxba aniga yaan lay sharrixin sheeka baraley.
Igadda sheeka baraleyda iyo dheegi jari.
War waxaa kaloo la yidhi shacabkeennu goortuu kacoo sheedda kala sayray, shiidkiiyo dhagxaantana gurtoo sheeka mari weydey, madax kooxdii shafeeca u samayn lana shaqaynaysa, shantana u togaysoo bareer shaarka ugu siibtay, shakar iyo howlihii socdana shuushba gelinaysa, shabaabnimo qarsoonaan jirtaa shaaracaa timid.
Shawahaadda igada shanta hayla soo geelin, shaanshaan ha kula tago na waa la yidhi.
War waxaan maqli jiray nimba shaar ha qaatiyo hub iyo shaabad gooniya, shayddaanba shayddaanka kale wowshin togayaaye, shaki male inay laba shabaab wada shaqeeyaan.
Waaga iyo laba shabaabaa wada shaqeeye ah.
Maxad sheekadeennii nacas inta shirisa kooxdii dabaal ugu sheegtay shalagalab.
Aryaadaha waxaa kaloo la yidhi nimankii 5 sano shaarka qaran kula shaqaynayey maantoo shartii laga jabshoo shuuqay garabkoodu, hadday beentii weli sheegayaan shax miyaan dhimanin?
War weli kala leeray sharadkaynu dhigannaba horta maxaad u sheegtaa, maxaad u sheegtaa?
Shabaab iyo waxay taagan tahay maanta shacabkiiye, wax kaloo la sheegaahi waa sheeka baraley.
Shar gudban shaydaan xijaaban ma tiraahido.
War waxaa kaloon maqli jiray shaankaxaadda iyo dhiigcabka iyo shaaftada iyo boobka shirkaa lagu ahaa imii run iyo xaqa la sheegayo.
War waxaa kaloo la yidhi shulug dheer midkii soo xirtaba shiikh hamoodine, shayddaanku yuu idin khatalin shubaya dhiiggiinna.
War waxaa kaloo la yidhi shinsi male haween shaashle iyo shiikh ninkii dilaye, shayddaanku yow idin khatalin shubaya dhiiggiin.
Warnamiyow shalaytow maridii walle in sheegne maa shakileygabe yana eri.
Warmadayo waxaa kaloo la yidhi shaab iyo barbaar iyo midkaan shay buu turahaynin, shirqool iyo bareeraba midkaa dili shaniinkeenna oo sida shisheeyaha midida kaga shabsiinaya, shinsi male haddii aad tolnimo ugu shiraysaane, waxba shiil ha siin iyo cunnada lagu shifoobaaye, waxba shiiqunaa iyo hadhihin owga shaalka lehe, shimbiruhuba goodkii shuqgala way ku shiriqlayne, ha shareerin ee sheeg ilaa waa sharkuu dadani.
War buurtii sharlaganaadi bay shalayta joogeene, sheediyo ka dhaadhacay qabnoo showlo waa tegaye, shanqadhoodna ma haye.
Gabooso waxaa kaloo la yidhi sharlaganaadi dusheeda dahabkii ka shisheeye shafka ruuxii u taaga shiddo inuu maro waayo, shar gudban shaydaan xijaaban.
War waxaa la yidhi shuur iyo jad iyo duur waxay sii shakariyaanba, shabaab waxay sir iyo dhuumashaal kula shaqeeyaanba, shaaracaa la keeno raggii sharafu waa suushay.
Warnamiyo anin waliba dheegi jiray shakar shini shiidgalli, shakar habarshandhalli, shakar shareer wirowi, shakar irbidshawli ka dhiidi.
Aryaadhaha shacabku he waa kacyee, yaa lugaha ku dheggan?
War waxaa la yidhi al-shabaabku fowdada hadduu naga yarayn waayo, cid kastoo la socotana xabsiga nala ka geyn waayo, qoorqoorna beentiiyo runtii kala caddayn waayo, alla ilaahay inaan reer Galmudug wax u qabsoomayne intaasaan ku soo koobaya, ayaanan sii badin.
War shacabku laba jeer ayuu carada cesho waayey. Beri waxay ahayd qaraxii Soobe markuu dhacay, madaxweynihii xilligaasoo dadkii kacay ka ballan qaaday inuu hor kacayana waa weydaartay oo Ugandhu aaday. Haddana waa ogtihiin shacabka caradiisu meeshay gaartay oo isagaaba xabadda bilaabay. Madaxweynuhuna waa kii yidhi waa sidii la rabay, haddaan soo afjaraynaa. Maalmahanna waxaa la hadal hayay furumaha iyo goobaha dagaalku ka socdo inuu tegayo oo weliba uu saldhig ka dhigan doono gobolka Hiiraan. Hase yeeshee maanta Yugandha inuu joogaa la sheegay. Marka waa yaabanahaye, maxaa kacdoonka shacabka iyo Yugandha aadka kulmiya mar kasta?
War Uganda inaan shabaab la cirib tirin oo ciidankeedu sii jooga miyay rabtaa?
Warnamiyow ayaar shuwayleera oo jirta oo koox kooxnaan iska duulaw, madii koox kooxda kale ulees saarto lakurooye may suubeyaayana lantagtublo oo iyo widaadka sheegaga meelin fidhi madaasa anti hashiranga sheegay salaan aawow salaan sheegay salaan aawow salaan araan haka wareegdaayan ka dambe iyaarta hangnagadayan. Marka madiidu madi uleesa koro sheegay salaan aawow salaan halle wali ku sheenan aragaana.
War aniga waxay ila tahay dadaallada dadkiiyo dawladdaba laysku daraf joogo, dulli kala furaya iyo dallaal diidan baa jira dib u socod dal gooniya watiya daalumaa badane, dulduleelayay helin mar bay dabingelayaan.
Aryaadhaha waxaa kaloo la yidhi dhagardaadow uu dheelmaadkeed intii aan dhaafinay dhiibe, dhagardaadow uu Adkeed intii aan dhaafinay dhiibe.
Warnooya, war ma haysaana ra'iisul wasaarihii dalkaa gabiyey.
Aga ma ka bilaabay he?
Hayehee, aga caashaqaygow awowgii la naariyow midhaa eegga dabadeed oodahaynu kala rogan ma yidhihe.
Dhaanta dhaanta ma joogta eega gabay bantirin halayga dhegaysto waa eray.
Agaa wardegooyin garan maysaana ra'iisul wasaaruhu hidduu gabayga u leeyahay.
War waa fuduudihiin, warkana ma sugtaane. Ra'iisul wasaare ku-xigeenka Saalax Axmed Jaamac oo laftiisu gabayga hiddo u leh ayaa gebiyey, wuxuuna gabaygiisa uga hadlay halgamaagii geesigii nabadoonkii ku shahiiday gobolka Hiiraan, Cilmi Hagar Guure.
War ra'iisul wasaare ku-xigeenka Saalax inuu gabyaba hadday ka gaartay, markaan jiidda hore kama sokeeyo sow maaha?
War ra'iisul wasaare ku-xigeen aan ogahay shaqada u taalla inuu habeenkii gabay ku soo jeedo waxaa ku kallifay kaalintii abwaaniintoo la waayey inay tahaan aaminsanahay.
War gabayga iga dhexgelinine, ra'iisul wasaaruhu wuxuu yidhi: hoggaan dhaqan haddaad tahay xaqaa lagu hagaagaaye, waa inuu tolkaa kugu hirtoo kuu hanweyn yahaye, hohay waa la dhowraa magaca haybta aad tahaye. Khawaarij hubaysani intay joogto Hiiraanna oo ay haleelada dhashiya ay hantiba boobi, halkii ceel ku yaallaba intay hawsar ku hagayso, hurdo diiday waatuuna yidhi hoy la jiibsado. Hadduu way baxdaa buuna yidhi, waana huri waaye hubgariire isagoo watiyo holoca baaruudda oo tolkii hoggaaminahayuu huray naftiisii igawallan halkii uu ku baxay cidi halmaamayne ceelqooxlo weeyaan halkay hibadu taallaa.
Wargaboosow, ra'iisul wasaare Saalax wuxuu intaas ku sii darood ka tagtay gacmo hor sidiid iyo inuu meel hawaarsadee dad kaloo hoggaan lagu xirtoo soo hogtaa badane haamaaba lagu dhaansadaa heeryana u dheer.
Warankalow, ra'iisul wasaaruhu wuxuu ku sii daray hiinraaca liitiyo nin ragga haybta guud simane, ha yeeshee markii la halgamay kala huleelaane, Cilmi Hagar halyey buu ahaa waana la hubaa.
Wargabaga ra'iisul wasaare Saalax waa dheeraaye, wuxuu ku gebagabeeyey: Cilmi Hagar halyaa buu ahaa waana la hubaa, ifka haybad baa lagu yaqiin iyo hanweynaane, aakhirana shahiid buu ahaa waana helaya.
Aryaadhaha, haddaan madaxdii ma inay gabayday keeneen?
War Cabdulla Sharibna waa soo wadaana, ayar iska sugo.
War madiidahaanoo ka mid an weliba ereena langadhamada korta bilaayadiis maysiinjeeyi.
War nin walboo ciil ku raagaa waa gabyaahe, gafanaha horaadada galaagooye wow halise. Gablan waxaan ka joognaa wixii geesi noo kacaye, gobonnimo iyo guul iyo intii raba gayaankooda, gardarrada cadaawuhu intuu gibilku diidaayo ha gartaan gun lama dhowro karo loo garaarsado.
Aryaadhaha, waxaan burun ka taagnayn inay geesiyaal ahaayeen Cilmi Hagar Guure iyo Hibaad Cali Dasar, waana shahiideenoo Ilaahay raxmaddiisay helayaan insha Allah. Waana tii la yidhi: geesii woxow go'aansaada guulayso amba geeriyo, geesii woxow go'aansaada guulayso amba geeriyo.
Warwar ma haysiina, Madaxweyne Xasan Sheikh isagoo Uganda ku sugan digreeto culusoo soo saaray, wuxuuna baabi'iyey dhammaan habraacyadii lagu dhisay golaha adeega garsoorka iyo guddiga la dagaalanka musuqmaasuqa. Marka meeshaas waxaa ka cad wixii dhisnaa in la baabi'iyey oo hadda iyo kow hawsha la bilaabi doono.
War oday Cabdulla waxaan ka maqli jiray musuq iyo maasuqaa murmo maxkamad aaday maqli maa.
War Sadaam Xuseen hadda kahor, Allah u naxariistee, wuxuu yidhi: dhididka tababarku wuxuu yareeyaa dhiigga dagaalka.
Warwar ma haysiina cayaartooydii Soomaaliya daayartii 17 jiryaalka ahaay.
Aroos qaran maa loo sameeyey?
Macawiisley may qorteen?
War oodujiidid iyo qaadis waa isku gurigeyna dagaalay meel kale uga jiraane. Itoobiya maalin dhowood waayinkii 1-0 uga badiyey, maantana Tansaaniyay la cayaareen, faraaci dilahaana looga guulaystay, waana soo baxeenoo cayaaraha soo socda waa ka qaybgelayaan. Marka haddaad arki jirteen cayaartooyda Soomaaliya oo 10 lagu soo dhifto, hal kalii hooyaan waxaa looga soo badiyey, boortayerigaana ka dhaawacmaya ayuunkaa badi lahaay.
War goolhaayiya beerka kubadda kakudhowan beerkan dhimadeen iyo.
Warmaday habaarka oma cidlo kaaga dhacay leen garan maayaane.
War Allaha u naxariistay Abwaan Cabdulla Raagi hadda ka hor waxa uu yidhi: waxaa badaha lasoo kormaray badin ciyaareed.
War dhab iyo dheelba in dhinacaagu adkaadaa fiican.
Warnimaanu waxaan ku tali lahay dhallinyartaas cayaartooyda ah in lagula dardaarmo inaysan musuq maasuq baran.
Shamsay, waa siyaasiyiinta kuwa wax musuqmaasuqaaye, nin banooni ciyaaraya miyaad wax u dhiibat?
War Soomaalida waxaa qarriboo qiima dilay isqabdhaf joogta iyo siyaasada qarriban, qaybba qaybta kale qaran dumis ku sheeg, qoloqolo kufaan iyo qayhiibsanaan.
Warwar ma haysiine, kooxdii Nabad iyo Nolol waxay ku shirayaana la yidhi Turkiga. Intii ka hartay oo xilalka haysa xataa waa waceen baa la yidhi.
Goonin goosadaana leyina.
War biyo daata dabadooda waa lagu dadaalaahe, Shabaab inta herta wax wal ha laga caymiyo miyay yidhaheen?
War waxaan maqli jiray ra'yigayga maahee siduu raadiyuhu sheegay, halkii mahaasirgoo shala rawaxay walax kale u reebay.
Qoorqoor oo tahaliishii ka raba oo Turkiga aaday, tiimkii horeeto u tegey taarku soo wariyey.
Guudlaawe ma aaday?
Lafta gareenseeday.
War shirka nabad iyo nolol Mahdi Guuleed ma laga casuumay?
War talada hanala ku wareejiyey miyay leeyihiin?
Wargooyin Axmed Madoobe iyo Deni shirkaa kama qayb galayaan.
Anugu Soomaaliyaan aqaanaahe, Cabdi Xaashi iyo Jawaari oo caafimaad u jira Turkiga ayaa hadhow shirkaa inay ka qayb galeen lagu nabi doonaa.
War guddoomiyaha golaha shacabka Aadan Madoobe meeshuu aaday Turkiga ma ahane, waa Netherland.
War shirka iskaashiyaa looga hadlahaa la yidhi, yaa loo kaalmay rabaa?
Alla ilaah samigay Cabdullana waxau yidhi: how kulayl yaa karkaryaa kaadeed iskaashaaday kurbay dhaalaan, kulayl yaa karkaryaa kaadeed iskaashaaday kurbay dhaalaan.
War Cabdullow, ma internetka laga xidhay ka kurbaysan yihiin?
Warwar ma haysiine, barihii bulshada ee wixii la rabo laga sheegi jiray, ee argagixiso laga taageeri jiray, been iyo qubxi laga afuufi jiray, albaabadaa loo xidhay. Dagaal la mid a midka Macawiisley tuulooyinka ku qaadeenna waa lagu qaaday.
War meesha dagaalka culusi ka dhacay waa deegaan layidhaha Jicibow, tii ka dhacdana waa la yaabaa layidhi.
Warwar mahaytaan dadweynaha Jicibow dad nabadeed oo beerajo isku faladaayan ahaayeenna walka daba jeeyaan maleeye, markaasa wali beereena waa soo nibdaadee noqo yeeli maayeeya, naar waaye miihii naxariis leheeneeya, ninbow nasiibkiisa ma loo nacaayeeya.
Warwarka iga dhexgelinin oo Facebookyadii iyo websaytyadii la xirayaan idiin wadaye. Liibaan Jeexow, Calamada, Soomaali Memo, Shiiquna iyo balaayo kastoo Shabaab iyo afku Shabaable lahaayeen irdaha la isugu dhuftay.
War wadaadka Xasan Daahir ahayo ayaanta afka furtay ma la caburiyey?
War af Shabaab hadduu qofku ku hadlo soo Shabaab kale maaha.
Xasan Daahir maantaoo kale idaacad waraysata hadduu heli lahaa, wuxuu dhihi lahaa: waxaanu dimuqraadiyadda ay diintoodu uga tageen xitaa ma yaqaanaan, sababtoo ah dad hadlayay meelihii ka xirxirayaan.
War Xasan ma xirrayna, hadda waa la xiray miyaad leedihiin?
Horta Xasan Daahir in la sii daayay ma ogol yahay hadda?
War waxaa la yidhi Shalaambood Shabeellada Dhexe iyo Shiiq iyo Hargeysa, shillan gubata Xaafuun intii shawre lagu maalo, shidadu gaarday Soomaalidii shaaca ku ahayde, iska daa baraar shilisa iyo shiikh wan loo qale eh, shurbad lagama kariyaa la yidhi shaanka beelaha eh, shuush iyo abaar baa dhacoo shidan dalkeenni.